أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين النبي. Waa wiig kaamil ah ama usbuuc kaamil ah. Marka habeen dambe laga yimaado, dhammaan inta kale habeenada masaajidkanay ka soconayaan. Habeen dambe oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil insha Allahu tacaala uu geli doonana waa masaajidka Bilaal ama Oomaar, xaafadda Field Lane. Insha Allahu muxaadaraadku saasay inoogu socon doonaan idam Alle. Dhammaan culimaduna saasay kolba habeen ay inoogu geli doonaan. Muxaadaraadkaas waxaa daba socda oo iyaguna insha Allahu la socon doona xagga caafimaadka in dhakhaatiirtiina aynu soo marti qaadno oo iyaguna ay nagala hadlaan dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha nafteenna ku aadan ee aynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano, xilli walba aynu iska ilaalino, iska dhowrno. Markaa dhinacii ruuxda iyo dhinacii jasadka iyo caafimaadka labadaba insha Allahu muxaadaraadku way dabooli doonaan. Inahaasi waa iftitaaxa iyo warbixinta hore. Insha Allahu tacaala waxaa caawa furitaankii, sheekhuna waxa uu inoo geli doonaa darsigii koowaad, alqabaliya, qabyaaladda iyo waxa weye xanuunkaas, wasaa'il alqabaliya, wasaa'il binaa'i lumma, ha mujtamaca iyo ummadda waxyaabaha qaababka loo dhiso ayaa uu sheekhu insha Allahu tacaala inoo geli doonaa. Si guudna ciwaanka nadwadu waa shaksiyatu lmuslim, qofka muslimka ah shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa, intaas ayay ku aadan tahay oo ay dhammaan culimadu insha Allahu muxaadaraadka kala duwan ay inoo geli doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa isaguna si uu noo furo, sheekhana uu ugu soo dhaweeyo, barasaab ku-xigeenka gobolka, Sheekh Maxamuud Hindi.
Haddaana culimmadu inoo socoto, waa uga mahadnaqaynaa waqtigooda qaaliga ah inay wax inaga siiyeen. Innagana waxaan idinka mahadnaqayaa runtii sidaa qiimaha leh ee aada u soo camirteen caawa oo darsigii koowaad uu sheekheenu inoo geliyo. Haddaad badeecad keento cidiba kaa iibsan weydo, dhibteeday leedahay, laakiin sidaa usoo camirteen idinkuna runtii waa si ku dhiirashada culimada kalena insha Allah ay iyaguna inagu soo dhiiran doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinka culimada inoo soo socotay ee safarka inoo soo gashay guud ahaan, oo caawa inagala jooga sheekheeni weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culimadeennii dhalinyarada ahayd oo Yuusuf iyo raggiisii ay la joogaan oo iyaguna inoo soo qabanqaabiyey oo iskugu keen soo dubariday oo culimada inoo soo marti qaaday. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dowladuna sidaasay insha Allah inoogu furnaan doontaa. Sheekhana waynu dhegaysan, culimada kale inoo timaadana insha Allah sidaas leg baynu dhegaysan doonaa ilaa habeenka u dambaysa. Wixii su-aalaana Yuusuf ay idin soo gudbin doontaan sheekha idinkoo ka faa'iidaysanaya. Waqtiga ka cuni mayna sheekha, sheekhana ku soo dhawow.
Marka culimmadu inoo timaado, wax muhima inaynu ka faa'iidaysano oo meesha ku xanuunaysa inaad sheegtaa waa laga maarmaan, adoo qarsadin baa ugu daran. Waxaan kaga baxayaa uun dadkeena hore, dhaqankeena hore, islaamnimada way ku adkaayeen, aada bay ugu adkaayeen. Waxaanay dabaqaynay u badnaayeen kun caaliman oo mutacaliman ow saamican. Dadkeena hore waxay odhan jireen, anigu cilmi dhagoodkaan aqaanaa. Cilmi dhagoodkana shiikiisunbuu ka qaadan jiray. Waxa uu shiikiisa ka qaatana wax qalbigiisa galo oo fuliye buu ahaan jiray. Iminka waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaraha oo qur-aankii xifdisan oo qur-aankii garanaya, haddana in badan acmaashiisa iyo ficilkiisu ay aada u kala tegayeen. Diintu waa dhaqan. Haddaan reer hebelna waxaan dhaqan u leenahay buu ku odhanaya, annagoo dhaqankaygu waa sidaa buu ku odhanaya. Qofka muslimka dhaqankiisu waa diinta islaamka. Waa inay qalbigaaga intaa uu shiiku nagu celinaya, caawada nagu celcelinayay, waa inay qalbigaaga gashaa diintu ood aamintaa. Camal kasta oo samaynaysana waa inaad noqotaa mid Ilaahay subxana wa tacaala ku raaligelinaya oo isaga uun raxmaankun kaga baqanaya, oo aad isweydiisaa camalkan aad samaynayso Ma wax Ilaahay cadho gelinayaba mise wax Ilaahay farxad gelinaya? Dhammaanteen muslimiin baan nahay, walaalo Ilaahay baynu nahay. Gurigan Ilaahay markaynu ku jirno, Ilaahay baynu soo gallaa inaynu caabudno. Maaha 5 salaadood baan tukanaya maaha. Albaabkaa markuu ka baxo, walaalkii buu bilaabaya, kula xamanayaa, wuu kula gogoosanayaa, wuu hafrayaa, wuu ceebeynayaa, wuu dhaleecaynayaa. Gurigan shaydaankii baad ka soo gashay, Ilaahay baad soo hortaagtay, Ilaahay baad la hadashay, Ilaahay baad barisay. Dee Ilaahay guri gudihiisa ma joogo, dibadda ma joogo, meel walba jooga Ilaahay. Inaad kaga baqato oo diinta ku camal fashaa waa laga maarmaan. Bini aadam bay nahay, waa la qaldamayaa, qaladku wuu imanayaa, mar walba waa la qaldamayaa. Laakiin qof qalad ka soo noqda inaad noqoto, inaanu shaydaanku kuu sheegin, aanu ku odhanin oo bilaa daalac ku raacaba haddaad u sheegto. Aniga waxay igu badan boqolaal iyo boqolaal qof waxay igu idhaahdaan nisaamax. Waxaan ku idhahdaa, maxaa samaysay? Ma dhahdee saamax baataan ku waayo waan ogeyn ba anugu waxa samaysay. Markaad walaalkaas saamaxdo oo caloosha ka sii dayso oo aad ahaato qof mar walba acmaasha uu qabanayo, ficilku qabanayana Ilahay ku raaliga. Intaasaan odhan lahaa. Shiikhana waxaan odhan lahaa iyo culimmada oo dhan, nagu soo noqda oo nagu soo noqnoqda oo nawaaniya. Waxyaalaha aan anigu culimada aada uga faa'iideeyey ee magaalada aada badan ugu hiiliyeen waxaa ka mid ah waqtiyadii aan xoolaha magaalada ka saaraynay. Haddaana culimadu nala qancin oonay u sheegin ay odhanin xoolaha magaalada ku haysata jalaala la idhaahdaa, qaar baa ina cidin goormuu shiikh noqday, walaba cibdhawoodkaan aqaanaa dee. Anu waxaa arkaa qaar badan dhaliilo ugu dhaliilo idhaahdaa jaamacad kama bixin. Anuu jaamacadda Nebi Maxamed baan ka baxay, masaajidkaa wax ku bartay, intaan bartayna waa dabaqay, isagu baan ilaa kaga baqaa, qofku kuma raali geliyo. Haddaan culimadoodu nala qancinin oo islaamihii intii aan isku soo harnay gobolka ahayd ee dayarta ahayd ee soo hadhay qanci weyday aanay nala qancinin, dee maanta magaaladeenaasi sidii bay ahaan lahayd. Marka culimadana waxaan leenahay, dhalinyaradaa ka shaqaysay Ilaahay ha barakeeyo. Culimadana waxaan leenahay nagu soo noqnoqda, inaguna kuwa ka faa'iidaysta oo dhegaysta oo waxaynu ka maqalana fuliya, iyagoo inagu iyaga waxba kaga doonay, Ilaahay wax kaga doonayna aynu noqono. Intaasaan ku gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.